Qaar ka mid a ardayda wax ka barta Jaamacadda Camuud ee isku galaaska iyo isku deegaanka ahaayeen Allaha u naxariistee marxuum Ibraahim oo caawa fiidkii lagu toogtay gudaha Jaamacadda Camuud ayaa waxay ka hadleen sidii ay wax u dhaceen, waxayna tacsi tiiraanyala u direen eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay, iyagoona ardaydu beeniyey wararka sheegaya in marxuumku uu sitay funaanada calanka Soomaaliya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa guud ahaan annagoo ah ardayda Jaamacadda Camuud, gaar ahaana annagoo ah ardayda reer Puntland, walaalkayo Ibraahim Salaad oo maanta gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Boorama. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsida kala qaybsanaynaa waalidkii iyo faamilkii uu ka baxay Ibraahim oo leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Intaa ka bacdi, haddii aan halkan ka sheego sida uu dhacay dilka walaalkayo Ibraahim. Ibraahim wuxuu arday ka tirsan Jaamacadda Camuud, dhigtana facultyga engineeringka Safarmoor. Waxaa dhacday inuu galabtii uu galay imtixaankii finalka ahaa, uu kaga gudbayey Safarmoorka uguna u gudbayey juniorka. Wuxuu si nabada kusoo dhammaystay imtixaankiisii, xaafadiisana ku yimi. Waxaa dhacday inuu teleefonkiisii ama mobilkiisii smartphoneka ahaa uu kusoo ilaaway xaafadiisa, jaamacadda uu kusoo ilaaway. Kabacdina uu damcay inuu jaamacadda dib ugu laabto kana soo qaato teleefonkiisii. Sidaa daraaddeedna halkaas ay ka dhacday inay is-afdhaafaan ciidankii joogay jaamacadda. Sidaasna walaalkayo ay tiisii ku noqotay, wakhtigiisiina uu intaas ku dhammaaday. Waxaa kaloo jira warar suuqa ku jira in Ibraahim uu sita calan Soomaaliya ama uu xidhnaa calan Soomaaliya. Halkan waxaan ka caddaynayna inaanu Ibraahim wax calana sidan, wax calanna xidhnayn, ee uu ahaa arday imtixaan soo galay, arday imtixaan ku jiran uu ahaa, howlahaasna uusan ku jirin. Markaa waxaa nasiib tiro noqotay xilliga kanana soo kiciyey in walaalkayo oo meyda warar been ah lagu laro dhimashadiisa ama tacsidiisa. Waxaan leenahay koley kiiska hadda dowladda gacanta kula jirta, waana la wadaa heer jaamacadeed iyo heer dowladba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si cadaalad uu ku dhammaan doono kiisku. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan fariin uga diro arday badan iyo xan suuqa ku jirta oo laleeyahay in berri subaxa laleeyahay waxaa dhici doona mudaharaad. Waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Camuud inaan bala loo yeeran, baladana laiska fogeeyo, kiiskuna uu meel fiican marayo. Marka Ibraahim uu cadaalad waayo kabacdina wixii la sameyn lahaa markaas ay gudboon tahay, laakiin marka horena laga warsugo dowladda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida ay walaalahayba ka dhawaajiyeen, horta waa dareen aada u xun. Keliya anu halkan waxaan uga dirayaa faamilka uu ka dhintay, hooye, aabe, samiri imaan Allah idinka wada siiyo. Keliya kama uusan dhimin waalid, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uu ka baxay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan aad tacsi ugu dirayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo faamilka uu ka dhintay oo dhan. Samiri imaan Allahna ka siiyo, kitaabkiisana gacanta midig Allaha ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa walaalkeen Ibraahim Salaad oo maanta ku qacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Ehelkii iyo qaraabadii iyo jaamacaddii iyo ardaydu ka baxayn waxaan leenahay samir iyo ilmaan Allah inaga siiyo. Kolley arrimaha iyo arrintu soo dhacda waa laga hadlay. Waxaa jirta inuu walaalkeen maxay toolay uu jaamacadda imtixaankiisii finalka marayay, kabacdi ay uu qadartaasi ku timid, wuu laabtay maxay toolay inuu mobil soo qaato ardaygaasi. Xan ku jirto ah maxay toolay inuu ardaygaasi calan Soomaaliya oo jaamacadda dib ugula soo laabtay, kabacdi loo dilay calanka Soomaaliya. Xantaasoo ay ku jirto maxay toolay magaaladana. Waxaan leenahay waxaas inay tahay wax warar beena oo Soomaalidu ay ku shaqaysanayso. Waxaa damiir xumo ah noo ah ama saacadana aan maxay toolay saxaafadda aan ku hadlayna waxay tahay walaalkiinuu meyda in warar beena laga sheego. Walaalkiin qaabkaasu ku dhintay, mas-uuliyiinta jaamacadduna beijooga way soo dhigeen, wayna ka hadleen inuu ardaygaasi mobil usoo laabtay, qadartaas daraaddeedna uu ardaygaasi ku dhintay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Allaha jannadii firdowsaha ka waraabiya.